Gobolka Bariga Dhexe wuxuu ka mid yahay meelaha ugu xasaasisan dunida, halkaasoo ay si joogto ah uga jiraan loolan siyaasadeed oo isdiidan. Khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayaa ka mid ah arrimaha ugu saameynta badan gobolka. Inkastoo aanu mar walba u muuqan dagaal toos ah, haddana dalal badan oo Carbeed ayaa si dhow ula socda xaaladdan, iyagoo qaarkood qaadanayaan mowqifyo kala duwan oo ku saleysan danahooda siyaasadeed. Sacuudi Carabiya waa mid ka mid ah dalalka ugu saameynta weyn gobolka, dagaalkana si toos ah uguma lug laha, balse wuxuu leeyahay door muhiim ah oo la xiriira dheelitirka awoodaha iyo siyaasadda gobolka. Warbixinta waxaa si kooban ugu eegaynaa doorka Sacuudiga iyo siduu ula xiriiro khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Bariga Dhexe waa mid ka mid ah gobollada ugu xasaasisan dunida, halkaasoo ay ka jiraan loolan siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale oo muddo dheer soo jiitamayay. Khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayaa noqday mid si weyn u saameeya jihada siyaasadeed ee gobolka, inkastoo aanu mar walba u muuqan dagaal toos ah oo labada dal si furan ugu dagaalamayaan. Labadan dal waxay ku loolamayaan saameynta awood militari iyo mid xulafaysi, iyagoo inta badan adeegsanaya dagaallo dadban, kooxo ay taageeraan iyo saameyn diblomaasiyadeed. Marka laga hadlayo Sacuudi Carabiya, waa dal si gaara muhiim ugu ah fahamka khilaafkan, sababtoo ah wuxuu ka mid yahay quwadaha ugu waaweyn ee Carabta. Sidoo kale waa dal leh saameyn dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid diimeed oo aad u ballaaran. Inkastoo Sacuudi Carabiya aysan si toos ah ugu jirin dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, haddana waxay si dhow ula socotaa oo ay saameyn weyn ku leedahay xaaladda, gaar ahaan marka la eego xiriirka adag ee kala dhexeeya Iiraan. Xiriirka u dhexeeya Sacuudiga iyo Iiraan waa mid ku dhisan tartan iyo awood soo jireen ah, kaasoo leh dhinacyo kala duwan. Dhinac waxaa ka jira kala duwanaansho diimeed, iyadoo Sacuudi Carabiya loo arko hormuudka dadka Sunniga, halka Iiraan ay hormuud u tahay Shiicada, arrintaasoo sii xoojisay kala fogaanshaha siyaasadeed. Dhinac kale waxaa ka jira tartan ku saabsan cidda saameyn weyn ku leh Bariga Dhexe, taasoo keentay in labada dal ay si dadban ugu dagaalamaan dalal kale sida Yemen, Ciraaq iyo Siiriya, iyagoo taageeraya dhinacyo kala duwan. Tani waxay sababtay in Iiraan ay u aragto Sacuudiga khatar toos ah oo ku wajahan danaheeda gobolka. Dhanka kale, xiriirka u dhexeeya Sacuudiga iyo Israa'iil ma ahayn mid furan muddo dheer, balse sannadihii u dambeeyey waxaa muuqday isbeddel weyn. Inkastoo aanu weli jirin xiriir diblomaasiyadeed oo si buuxda loo shaaciyey, haddana waxaa jira dan wadaag cad oo u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan marka laga hadlayo ka hortagga saameynta Iiraan. Arrintan ayaa horseeday iskaashi aan si rasmi ah loo shaacin oo la xiriira dhinacyada amniga iyo sirdoonka. Doorka Sacuudiga ee khilaafkan ma ahan mid militari oo toos ah, balse waa mid ku salaysan saameyn iyo istiraatiijiyad. Wuxuuna taageeraa xulafada ka soo horjeeda Iiraan, wuxuuna leeyahay awood dhaqaale oo weyn, taasoo uu ku saameyn karo siyaasadda gobolka, gaar ahaan iyadoo uu ka mid yahay dalalka ugu waaweyn ee soo saara saliidda. Si loo fahmo sida Sacuudi Carabiya u noqday dal leh saameyn dhaqaale oo aad u weyn, waxaa muhiim ah in la eego dhowr arrimood oo isbiirsaday taariikh ahaan iyo siyaasad ahaanba. Bilowgii, Sacuudi Carabiya ma ahayn dal dhaqaale ahaan xooggan sida maanta. Isbeddelka ugu weyn wuxuu yimid sanadkii 1938-dii, kadib markii shidaal si rasmi ah looga helay dalka. Helitaanka saliiddaas ayaa si weyn u beddelay mustaqbalka dalka ee maanta. Sacuudi Carabiya waxay leedahay kaydka shidaalka ugu badan ama ka mid ah kuwa ugu waaweyn dunida. Shidaalku wuxuu noqday laf-dhabarta dhaqaalaha, wuxuuna dalka siiyey dakhli aad u badan oo joogto ah. Markii shidaalka laga helay kadib, shirkado waaweyn oo caalami ah, gaar ahaan kuwa Maraykanka, ayaa bilaabay inay la shaqeeyaan Sacuudiga si loo soo saaro loona suuq geeyo. Tani waxay keentay in dalku si degdeg ah u helo lacago aad u badan, taasoo loo isticmaalay horumarinta kaabayaasha sida waddooyinka, magaalooyinka iyo adeegyada bulshada. Sidoo kale, Sacuudi Carabiya waxay noqotay qayb ka mid ah dalalka ugu muhiimsan ee ku jira ururka OPEC, kaasoo xakameeya qiimaha sahayda shidaalka ee caalamka. Doorkay ku leedahay OPEC wuxuu sii kordhiyey awoodda dhaqaale ee dalka, sababtaas awgeed wuxuu si toos ah u saameyn karaa qiimaha shidaalka dunida. Intaa waxaa dheer, Sacuudi Carabiya waxay si xeel dheer u maamushay dakhliga ka soo gala shidaalka, waxayna dhistay sanduuqyo maalgashi oo waaweyn, waxayna lacaga gelisay dalal kale, shirkado caalami ah iyo mashaariic waaweyn. Tani waxay ka caawisay in dhaqaalaha dalku uusan ku xirnaan oo keliya saliidda, inkastoo weli tahay isha dhaqaale ee ugu weyn. Sanadihii u dambeeyey, dowladda Sacuudi Carabiya waxay bilowday qorshe la yidhaahdo Vision 2030-ka, kaasoo ujeedadiisu tahay in la kala duwo dhaqaalaha lana yareeyo ku tiirsanaanta shidaalka. Qorshahan wuxuu diiradda saarayaa horumarinta dalxiiska, warshadaha iyo teknolojiyadda si dalku uu mustaqbalka u yeesho dhaqaale kala duwan oo waara.
Marka laga yimaado saliidda iyo gaaska dabiiciga, ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha Sacuudigu waa safarka dadka xujaajta ah ee booqda magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Maka iyo Madiina waa mid ka mid ah meelaha lagu booqashada badan yahay dunida, oo sanad kasta malaayiin muslimiin ah ayaa u safra Maka si ay u gutaan xajka iyo cumrada, halkay Madiina ay tahay halkuu ku yaallo masaajidka Nebiga. Dadkaas badani waxay lacaga ku bixiyaan hoteello, gaadiid, cunto iyo adeegyo kale, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha dalka. Dakhliga ka soo xarooda xajka iyo cumrada waxaa lagu qiyaasaa malaayiin dollar sanadkii, wuxuuna si joogta u socdaa xilli kasta oo sanadka ah. Goobta labaad ee dhaqaalaha ugu badan keentaa waa caasimadda Riyaad. Riyaad waa xarunta siyaasadda, ganacsiga iyo maaliyadda dalka, waxaana ku yaala xarumaha shirkadaha waaweyn, bangiyada iyo hay'adaha dawliga. Waa magaalo si degdeg ah u koraysa iyadoo ay ka socdaan mashaariic waaweyn oo casri ah, taasoo soo jiidata maalgashiyo waaweyn. Ganacsiga, dhismaha iyo adeegyadu waxay dhammaantood ka qayb qaataan dhaqaale aad u weyn oo ka soo gala magaalada. Goobta saddexaad waa Jidda, oo ah albaabka ganacsiga ee dalka. Jidda waxay ku taallaa xeebta Badda Cas, waxayna tahay dekedda ugu weyn ee Sacuudiga. Badeecooyin badan oo dalka soo gala ama ka baxa ayaa mara Jidda, taasoo ka dhigaysa xarun ganacsi oo muhiim ah. Sidoo kale waa meel muhiim u ah dadka ku socda xajka iyo cumrada, maadaama ay tahay marin muhiim ah oo ay maraan dadku. Maalmihii u dambeeyey, xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Sacuudiga ayaa si tartiib tartiib ah u sii kacaysay, iyada oo ay soo baxayeen weerarro kala duwan oo muujinaya xaaladda amniga sii xumaanaysa. Mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee la beegsaday waa magaalada Riyaad iyo saldhigyada militariga u dhow, gaar ahaan saldhigga Amiir Sultan Airbase. Sidoo kale, intii uu dagaalku socday, weerar kale ayaa ka dhacay magaalada Al Kharij, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac rayid ah. Dhanka dhaqaalaha, Iiraan waxay si gaar ah u beegsatay ilaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha Sacuudiga intii dagaalka Bariga Dhexe uu socday. Weerar daroon ayaa lagu qaaday warshadda shidaalka ee Ras Tanura, oo ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee saliidda caalamka laga dhoofiyo. Inkastoo weerarkaas waxyeello yar geystay, haddana wuxuu sababay in warshadda si ku meel gaar ah loo xiro, taasoo saameysay dhoofinta shidaalka iyo qiimaha saliidda dunida. Ugu dambeyn, inkastoo Sacuudi Carabiya ay ku guuleysatay inay qabato gantaallo iyo diyaarado aan duuliye lahayn oo badan, haddana weeraradan ayaa muujinaya nuglaanta amni iyo halista sii kordhaysa ee ku wajahan dhaqaalaha Sacuudiga.